Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba waa dunida ka joogta. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada dagaal ee u dhexaysa Maraykanka, wadamada Carabta iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda wadanka Iiraan. Waxaan soo qaadan doonaa xoogaga Xisbullah reer Libnaan oo iyaguna goordhow hadlay, duqeymo culus oo hadda dowladda wadanka Iiraan ay ku hayso magaalooyinka Qudus iyo caasimada dhinaca gumaysto ay xooga ku joogaan ee Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymo sidoo kaleeto iyaduna ka dhacay magaalada Texraan ee caasimada wadanka Iiraan. Durbaba waxaa la buuxiyey booskii hogaamiyihii shahiiday Ayatullah Ali Khamenei ayaa loo magacaabay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaado kanaalkana subscribe si la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo barnaamijka idinkula wadaagi doonaa mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee weerarkii u dambeeyey lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan ku geeriyootay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna goordhow hadlay, hadal ujeediyay ayaan idinla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada kanaalka subscribe si oo la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Magool Media ayaad nagala socotaan, Qudus Newsna kanaalkeena weeya, isaguna ha moogaanin. Waa hagaag. Markuu ugu horeysa war degdeg ah ku hormarnay dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka qaranka dalka Iiraan ayaa si xoog leh weeraro culus ku qaaday gudaha wadanka, gudaha dhulka xoogaga ay gumaysto ku haystaan. Magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib ayaa duqeymuhu sida roobka ay ugu daadanaya, waxaana markan Iiraan ay la soo baxday mid ka mid ah gantaaladeedii ugu khatarsanaa. Gantaalka la yidhahdo Fatax 2 oo ka mid ah gantaalada sida weyn ay ugu dhaarato dowladda wadanka Iiraan ayaa lagu garaacaya magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Burbur baahsan iyo dhibaato culus ayaana lasoo warinaya inay ka jirto dhulka xoogaga ay gumaysto itaalka ku joogaan. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka iyo markaasi ciidanka rasmiga dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxay wadaan falcelin culus iyo sidoo kaleeto u suurtagal weyda diyaaradaha kooxaha duulaanka ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo gumaysto ay uga horeeyaan si wanaagsan inay u adeegsadaan hawada wadanka Iiraan. Difaaca dhinaca cirka dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana arrintani ay keentay xitaa in maraakiibtii dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto diyaaradihiisi casriga ahay dib u laabtaan. Wayna adag tahay sida la leeyahay, inkastoo wasiirka gaashaandhigga xoogaga gumaystuhu Israa'iil Katz oo goordha warbaahinta la hadlay uu sheegay dagaalkani inuu ka duwan yahay kii hore, waxaana isagu uu sheegay markaasi in ujeedadu ay tahay guud ahaanba in laga takhalusiyo xukuumadda wadanka Iiraan iyo guud ahaan nidaamka islaamiga ka jira Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin hadalkiisa ha joogta, weerarada hadda soconaya iyo dhibaatada culus ee ka jirta gudaha dhulka gumaysto ay xoogga ku haystaan ayaa iyaguna sii kordhaysa. Shacabka oo in ka badan 10 milyan ayaa dhulka ku wada jira, waxaadna moodaa daqiiqadba tan ka dambaysa culeysyo aan la qiyaasi karin in laga soo warinayo. Magaalada Talaabiib, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin dadka sida weyn dhaqaalaha u haysta, ayaa dukum daakum laga dhigay. Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan ayaana si naxariis dara u garaacaya dhulka gumaysto xoogga ku haysto. Dhinaca kale, magaalada Tehraan iyadana waxaa la warinaya goordhow dhowr duqeyme inay ka dhaceen, waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ka dhashay lama shaacin. Waxaa sidaas la eegi doonaa waxyar kadib haddii Alla ka dhigo dhibaatada iyo cusriga durbaba la dareemay ee keentay geerida Ali Khamenei ee ku saabsan dowladda wadanka Maraykanka. Faalo gaar ah ayaana ka dhigi doonaa ama barnaamij kale ka samayn doonaa, laakiin xaalad culus ayaa iyadana halkaasi ka jira. Aan kusoo laabano marka weerarkeena. Waxaa goordhow dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan, ay shaacisay in la buuxiyey booskii hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan ee shahiiday Ayatullahi Cali Xuseen Khamenei, waxaana loo magacaabay nin la yiraahdo markaas Cali Ridaa Alcaraaqi la yiraahdo ayaa loo Caraafi la yiraahdo ayaa loo magacaabay. Ninkan waxaa la tiriyaa inuu ka mid yahay guddiga ugu sarreeya ee wadanka, si gaara golaha dastuuriga loo yaqaano, waana dadka doorto hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ama almurshid alacla waxa loo yaqaano. Laakiin si ku meel gaar ah ayaana loo markaasi loo magacaabay, waxaana wadanka hadda Iiraan uu ku jira xaalad kale oo culus, maxaa yeelay inta badan saraakiisha militariga inkastoo la dilay, haddana Cali Larijani ayaa la warinaya awoodda ugu tirada badan ee wadanka hadda inuu gacanta ku hayo. Cali Larijani waa guddoomiyaha guud ee amniga qowmiga ah wadanka Iiraan, waxaana ka dardaaramay ninkaasi in talada si wanaagsan loogala shaqeeyo hogaamihii shahiiday toddobaadyo ka hor, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Telefishinada Aljaziira iyo Alcarabiya ayaa iyaguna warinaya dowladda wadanka Iiraan milatarigeedu hadda si gobanimo leh inay dib ugu soo laabteen saaxada dagaalka. Weeraradii u dambeeyey ee labada dhinac isdhaafsadeen waxay ahaayeen kuwo aad u adag marka la eego dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil iyo xoogaga Maraykanku waxay dhibaato ku qabaan inay ka hortagaan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan. Fagaarayaasha iyo warbaahinta caalamkana si wanaagsan hadda waxaa u haysta guusha dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo saraakiil sarsaro ka tirsan wadanka la diray, haddana dhinaca kale markaad ka eegto, Iiraan weli waxay u dagaalamaysaa si yaab leh, maxaa yeelay inaad duqayso xoogaga gumaystaha dhulka ay xooga ku haystaan dhibaato badan ayaa laga maraa, maxaa yeelay wadamada reer galbeed.
Oo Maraykanka iyo kuwa Carabta isku sheegaya dhammaantood ayaa kasoo horeeya, iyaduna dhammaantooda difaacyaha halkaas ayaa u yaala. Waxaa iyaguna cirka ku jira sataraadyada dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, kuwaasoo iyaguna doonaya inay ogaadaan gantaalada guuxooda ka dheereeya kusoo wajahan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Gantaalada Fatax 2 waxay ka mid yihiin kuwa sida weyn ay kaga baqan xogaga gumaystuhu. Khasaaraha baahsan ah ay geysteen ayaana laga dareemaya magaalooyinka Talaabiib, Xayfa, Umrashaash iyo magaalooyinka kale oo iyaguna waaweyn ee ku yara dhulka gumaystuhu xooga ku joogo. Si kastoo ay ahaataba, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniska ah iyo dowladda wadanka Iiraan gantaaladeeda ayaa ku xarbinaya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaase iyaduna yaab leh dhinaca kale in loo taagla-yahay gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanku ay harqinayaan. Dowladda wadanka Maraykanka milatarigeeda oo isku daya inay furtaan gacanka la yirahdo Bershiya ayaa iyaguna ku guuldaraystay, ama gacanka la yirahdo Hormus. Marka xaaladda waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ilaa iyo hadda markaad daawato khubarada ka hadlaya dhinacyo telefishinada islamarkaana falanqeynaya, Iiraan si gobanimo leh ayay weli u maareynaysaa xaaladda dagaalka iyo culayska wajahan kasoo wajahay wadamada Carabeed iyo sidoo kaleeto Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Hadda waxaa isku si dhab ah markaasi loo shaaciyay inay u mareen Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabeed oo dhan intooda badan isku dhinaca ayay mareen. Waxaa qaar ka mid ah warbaahintu gumaystuhu ay werinayaan in madaxweynaha wadanka Maraykanka ay markaasi sida weyn ugu wacay wadamada Carabeed una u sheegay dagaalka inay kusoo biiraan. Waxaa la ogaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya inay tahay tan ugu xun marka laga hadlayo dhibaatada lagu hayo wadanka Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ay Maraykanka ku dhiiragelisay markaasi in la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, islamarkaana meesha laga saaro xukuumadda Iiraan. Arrinkan ma cusub oo intaana dagaalka bilaabo ka horba wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Amiir Khaalid, ayaa isaguna hore u sheegay, inkastoo mar dambe Sacuudi Carabiya ay warkaasi beenisay. Isku soo wadaduba, wadamada Carabeed iyaguna duqeymo culus ayaa ka soconaya. Wadamada Qatar, Baxreen, Isutag Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna duqeymo culus wajahaya, inkastoo duqeymahan ay ku kooban yihiin meelaha ay xoogaga gumaystuhu joogaan iyo dowladda wadanka Maraykanka saldhigyadeeda sirta ah ee magaalooyinkaas ay ku leedahay. Meel ku talla magaalada bariga magaalada Rayaad ayaa goordhow duqeymo ka dhacay sida la werinayo. Inta badan shucuubta gobolka Bariga Dhexe ayaa walwal iyo cabsi culus ku nool, si gaara wadamada Carabeed, iyagu ismana difaaci karaan, dhibaatana dhexda ayay kaga jiraan. Laakiin dowladda Iiraan ballanqaadka ay qaaday ah dagaalka inuu noqon doono dagaal goboleed ayay si wanaagsan ugu socotaa. Wagaag, waan kusoo laaban doonaa war degdega hadda. Ninka ugu sarreeya xogaga reer Lebnaan, Sheekh Naciim Qaasim, oo goordhow hadlay ayaa wacad ku maray dagaalku si dhab ah inay u geli doonaan, waxaana uu sheegay inaanay baciisan doonin mar dhow in markaasi xaalad culus la geli karo. Waxaad moodaa hadalka kasoo yaray ee markaasi Sheekh Naciim Qaasim isaguun in xaaladda cirka kusii shareerayo. Waxaa la wariyaa gobolka Bariga Dhexe markan nabad inay ugu dhammaatay laba mid un inay noqon doonto: in guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadeeda saaxadda laga saaro laa qadarallah, iyo xoogaga gumaystuhu in la waayo. Taasayna u badan tahay haddii Eebbaha idmahayo. Si kastoo ay ahaataba, marka dagaalo culus iyo duqeymo qaraar ayaa la werinayaa. Warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ahna waxay tabinayaan in dowladda wadanka Iiraan hadda si wanaagsan ciidamadeedu ay u falgalayaan. Wararka degdega ah waa kusoo laaban doonaa, laakiin marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna daqiiqado ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarka dowladda wadanka Iiraan ay ku qaadeen ee markaasi uu noqon doono mid aad u daran. Hadda ayuu sheegay inay isku diyaarinayaan mid ka mid a weeraradii ugu cusla oo Iiraan ay wajahayso. Donald Trump hadalkan goordhow ayuu jeediyey. Laakiin dhinaca kale isaguna Cali Larijani, oo ah ninka ugu awooda badan ee hadda jooga gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana talada gacanta ugu jirto ee Bahay Kasokow, ayaa isaguna wacad ku maray Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu cashar aanay ilaawi doonin inay u dhigi doonaan. Waxay Iiraan guud ahaanba waxaa la suray calan cas, waxaana looga talagalay wadanka dagaal buuxa inuu galay. Waxayse u badan tahay arrintan dhinaca kale in culays badan ay ku keeni doonto xoogaga gumaystuhu oo iyaguna markaasi halkaa jooga. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la wariyaa in xaaladda markaas ay si weyn uga adag tahay Maraykanka iyo guud ahaan xoogaga gumaysta iyo wadamada Carabeed. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira uu warinayeen waxa uu sheegayaa dowladda wadanka Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday markaasi saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Waa sida hadda telefishinka Aljaziira warkan degdega uu warinayo. Laakiin dhinaca kale burbur culus ayaa la werinayaa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, oo weliba ka dhacay markaas saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay iyo goobaha kale ee gobolka ku yaala. Si kastoo inkastoo warbaahinta qaar ay warinayaan, haddana waxaa laleeyahay Maraykanka iyo ciidankiisa dhibaato iyo culeys aad iyo aad u culus ayay ku wajahayaan gudaha gobolka Bariga Dhexe, waana maraakiibtii Maraykanka iyo diyaaradii dagaalkana waa uu la cararay. Telefishinka Aljaziira goordhow waxa uu baahiyey ee meydka, Allah u naxariiste, hogaamiyihii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Waxaana la arkayaa inaan in guri uu markaasi joogay oo qol caadi uu ku dumay, waxaana la arkayaa isagoon dhibaato badan qabin, laakiin derbiyaashii ku dumay ayuu dhaawacaasi kasoo dhimashadiisu sababtay, waxaana qaabkiisa aad u moodaa in ay isku si u dhinteen ama ay u shahiidaan, aan idhaahdee, hogaamiyihii ugu sarreeyay dhinaca markaas reer Falastiin ee Yaxya Sinwara, Allah u naxariisto labadoodaba. Laakiin waxaad moodaa si weyn in xitaa dowladda wadanka Iiraan aanay waxba qarinayn oo muuqaalka la daabacay, inkastoo wejigiisa dhaawac tiro badan aanay ka muuqan, laakiin haddana waxaa ku dumay dhismooyinkii ayaa la werinaya geeridiisu inay sababeen, waana guri caadiya ayuu isaga jiray sida muuqaalkan ee hadda la baahinayo markaasay ka muuqanaysaa. Waxaana baahiyey sida laleeyahay ee dowladda wadanka Maraykanka ayaana sawirkaasi baahisay qaabka uu u dhintay, Allah u naxariiste, hogaamiyihii dowladda wadanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Laakiin wejigiisa dhibaato badan kama muuqato, isla sidii labiskiisuna ayuu qabaa, cimaamadana dhulka ayay taalaa. Sidaasi waxaa werinaya waaxda sharciyada dowladda wadanka Maraykanka, ama aan idhaahdo hay-adaha dowladda wadanka Maraykanka. Wararkan waxay kusoo kordhinaysa, saaxiib, waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, dagaalo culus ayaa ka soconaya guud ahaanba ee gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carbeed iyaguna xaaladda ayaa aad iyo aad ugu liidata sida laleeyahay, maxaa yeelay iyagu waxna iskama difaaci karaan, sidoo kaleetona dhibna ayay u noqdeen weerarka dowladda wadanka Iiraan ay ku qaadayso dhulka xogoga gumaystuhu ay ku haystaan, dhulka Falastiin ee gumaystuhu ay haystaan ilaa gobolka Bariga Dhexe ee saldhigyada ku yaala wadamada Carbeed ayaa aad u kordhay, sida telefishinka Aljazeera hadda markaasi uu werinayo. Marka xaaladda marba marka ka dambeyso ay soo tarayaan. Saraakiisha la dilay, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka dowladda wadanka Iiraan Cabdiraxiim Musaawi iyo Maxamed Bakbok iyo waxaas waa raggaasi waa shahiidan, Cali Shamkhani iyo wasiirkii difaaca dowladda wadanka Iiraan, waxaas goor hore ayaa la shaaciyay durbaba inay dhinteen. Laakiin dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyana la werinaya daqeymadii ah habeenkii xalay ah ku garaacday dhulka gumaystuhu xooga ku haysto in ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u sarreeya. Marka waa xaaladda sida ayay u muuqataa. Dowladda Iiraan ayaa goor dhow sidoo kaleeto waxay sheegtay in weerar ay ku qaaday markaas dowladda wadanka Iiraan ayaa beegsatay mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaaday dowladda wadanka Iiraan, laakiin oo u soo dhawaaday gacanka Hormus. Hase ahaatee way diideysaa dowladda wadanka Maraykanka, waxay leeyihiin arrinkaas weli sax ma aha, laakiin waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala haddii arrintaasi ay markaasi dhacdo. Waxaase laleeyahay dowladda wadanka Iiraan ayaa la weriyey in ay beegsatay mid ka mid ah maraakiib shidalan idhaahde. Markabkaas cidda la ilaayo hadda lama sheegin, waxaana la sheegay in lagu beegsaday gacanka Hormus, laakiin dowladda wadanka Iiraan arrintaasi way diideen ciidanka ilaalada kacaanka inay beegsadeen markab markaasi shidaal wada. Bin Khafiira oo isaguna ah markaas wasiirka amniga xoogaga gumaystuhu ayaa sheegay in dagaalku ay sii wada doonaan, isaga oo si deg deg ah meel uga baxsanaya. Waxaana moodaa duqeymaha dowladda wadanka Iiraan in ay yihiin kuwa aad culus u culus marka la eego dagaalkii hore. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan Fatax 2 ee la isticmaalay ayaa iyaguna sidoo kaleeto welwel culus ku haya dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto. Duqeymaha culus ee ku soconaya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfe iyo markaas magaalada Umrashaash la yiraahdo ayaa iyaguna sii kordhaya. Waa hagaag daawadayaal, wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin dagaalkan waxa u muuqdaa mid ka cuslaan doono. Sidoo kaleetona dhimashada Cali Khamenei waxay ka dhigan tahay sida la leeyahay mid ka mid ah culaysyadii ugu weynaa ay wajahaan xoogaga gobolka xooga ku jira wadamada Carbeed, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuwait. Iyagu markii horeba Maraykanka ayay la safadeen, waxaan u badan tahay iyaguna dagaalka inay ku dhawaaqaan si buuxda inay u galeen. Laakiin hadday taasi dhacdo, saldanadood iyo boqortooyadooda ayay u dhammaan doonta, maxaa yeelay shucuub badan oo gobolka degan ayaa kici doona. Xaalado culus ayaa laga soo weerinaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxda Carbeedna waxay ka baqayaan iyaguna in ay salfadaan waxa gobolka ka soconaya. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.